Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kaste oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada warbixin aad u xiiso badan. Waa dagaaladii ugu dambeeyey ee jimcihii maanta dhex maray ciidamada Xisbullaahi iyo kuwa Israa'iil. Shan aag oo ay weerar ka qaadeen ciidanka Israa'iil, jabka, khasaaraha iyo weliba halaagii ay kala kulmeen ayaa warbixintani ay ku soo koobeen Xisbullaahi. Dabcan waa intii u dhaxaysay labada salaadood, salaadii subax iyo salaadii jimcaha, intii u dhaxaysay dagaallo gacanta laysula tegey oo aan waxba laysu reebanin, cir iyo dhulbana laysku baabi'iyey ayaa dhex maray. Malahayga ee waxaan ku tilmaami karaa, marka la fiiriyo weerarada ay qaadeen Israa'iiliyiintu, yacni weeraradii ugu dambeeyey oo qaab naflacaariya ay isugu dayeen bal hadda in ay ku jabsadaan difaacyada adag ee Xisbullaahi. Saacadihii lasoo dhaafay xuduudka Lubnaanah iyo dhulka la haysta ee reer Falastiin waxaa ka dhacay isku dayo badan oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu ku doonayeen in ay gudaha ugu galaan tuulooyin badan oo ka mid ah kuwa dhaca xadka ay wadaagaan dhulka la haysta ee reer Falastiin iyo dalka Lubnaan. Warbixintani waa ilaa iyo afar aag oo subaxnimadii hore ee saaka ay weeraro aan kala joogsi lahayn ka qaadeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ciidamada dhulka. Waxaa weerarka ciidanka dhulka garab socday, sida ay ku warramayaan warbaahinta soo xiganaysa saraakiisha sare ee ciidanka Xisbullaahi, duqaymo dhinaca cirka ah iyo weliba duqaymo madaafiicda goobta ay ku taageerayaan dhammaanba ciidamadooda. Aagga koowaad ayaa aynu soo qaadanaynaa ee dagaalka subaxnimadii hore ee saaka ay ciidamada Israa'iil ka qaadeen. Aagga koowaad waxaa fadhiisimo kule baa layidhi qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil magaalada Naaquura ee galbeedka ilaa iyo magaalada lagu magacaabo Marwaahiin oo dhacda bariga, yacni magaalada Naaquura galbeedkeeda ilaa iyo bariga magaalada lagu magacaabo Marwaahiin ayaa ay weerar saf ballaadhana ka soo qaadeen. Waxaana weerarkani ay ku doonayeen in ay gudaha ugu galaan baa layidhi tuulooyinka koonfureed ee Marwaahin, Aldaahiriya, Yaariin, Almah Al-Shaab iyo deegaamo kale oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Waxaase jilibka u dhigay oo iska caabintii ugu adkay kala hortegay baa layidhi guutooyinka istishhaadiga ah ee ciidanka Xisballah, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen weerar dabamar ah jidadkii ay ka soo galeen ama ku soo baxeen ciidanka Israa'iil ku sameeyey, gaar ahaan halka lagu magacaabo Raas Naquura, Haniita iyo weliba agagaarka tuulada lagu magacaabo Aldaahiriya. Waxa ay sheegeen halkaasi in ay ciidamada Israa'iil weerarkaasi dhabarjebinta ah ugu geysteen khasaare aad u culus, sidoo kalena ay dhimasho iyo dhaawac halkaasi ay ugu geysteen ciidamadii Israa'iil. Aagga labaad ee subaxnimadii hore ee saaka ciidamada Israa'iil ay weerarka culus ka qaadeen ayaa waxa uu yahay amaba uu ka bilaabanayay guutada 36aad ee ciidanka Israa'iil ayaa iyaduna weerarkeeda waxa ay ka bilowday baa layidhi deegaanka Raamiya oo galbeedka ah ilaa iyo Raamiish oo iyaduna dhinaca bari ah, waa dhinaca bari ee deegaanka lagu magacaabo Ayta Al-Shacab. Halkaasi labada dhinac waxa ay sheegeen dagaal aad u adag oo gacanta laysula tegay in uu ku dhex maray. Waxaana ay sheegeen guutooyinka wax iska caabinta reer Lubnaan in ay afar ka mid a gaadiidka dagaalka diga iyo dambasba ka dhigeen iyaga iyo wixii saaraa, iyaga oo sida ay sheegeen adeegsanaya amaba isticmaalaya gantaalada lahago ee ay ciidamada Xisbullaahi leeyihiin. Dagaalka ugu adag ayaa waxa uu ka dhacay, sida ay sheegeen Xisballah, deegaanka lagu magacaabo Ramiish ilaa iyo Aitruun oo bariga ah. Waxaana dagaalkaasi uu ahaa bay yidhaahdeen dagaal masaafo ebera ama masaafatu sifir, si kale haddii aan u dhigo gacanta laysula tegay oo yacni warmaha la isdhaafsaday. Waxaana ay sheegeen In ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi dhimasho iyo dhaawac laxaadle ay ugu geysteen, marka laga yimaado afarta gaadiidka dagaalka ah oo ay ku sheegeen midi inuu yahay taangiga lagu magacaabo Merkava, laba naaqilaatu jundi ah, waa yacni taangiyada ciidanka xambaara, iyo hal cagaf cagaf oo D9 ah. Markii laga yimaado burburka loo geystay gaadiidkaasi, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaanu indhahanaga saaray, bay yidhaahdeen. Isla weli waxaynu ku guda jiraa dagaalka aagga labaad. Ciidamada Israa'iil subaxnimadii hore ee saaka ay gulufka ka qaadeen ee deegaamada saddexagalka ah ee lagu kala magacaabo Ayta Al-Shaab, Alqawsa iyo Raamiya, waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaallo aad u culus. Subaxnimadii hore ee saakana waxaa ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in ay jabsadaan dhufaysyada hore ee guutooyinka wax iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullaahi, balse sida ay ku doodayaan saraakiisha Xisbullaahi, jilibka ayay u dhigeen, waxaana ay gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil khasaare aad u culus, kaasi oo sida ay sheegeen ay ka mid yihiin laba ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iil oo halkaasi ay kaga takhalluseen. Dagaalada subaxnimadii hore ee saaka aagga saddexagalka ah ay ka qaadeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa garab socday duqaymo baaxad leh oo madaafiicda goobta, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, kuwa helikobtarka iyo weliba diyaaradaha iswada ay ciidamada Israa'iil u adeegsanayeen, iyaga oo sidaa ay sheegeen saraakiisha wax iska caabinta Xisbullaahi ay ku doonayeen duqayntaasi in ay ciidamadooda lugta kaga khafiifiyaan weerarada isdabajoogga ah ee kaga imaanaya dhinaca mujaahidiinta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, iskuday ciidamada Israa'iil ay ku doonayeen in ay ku galaan deegaamada Abu Allaban oo dhanka bari kaga beegan magaalada Ayta Al-Shaab ayaa waxa ay sheegeen in cutubyo ka tirsan guutada Beder ee ciidanka Xisbullaahi ay iska caabin adag kala hortageen, waxaana halkaasi ka dhacay, bay yidhaahdeen, dagaal gacanta laysula tegay oo labada dhinac haba yaraatee aanay waxba isu reebanin. Waxa ay sheegeen deegaankaasi in ciidamada Sahyuuniyadda ay kaga gubeen laba ka mid a taangiyada dagaalka oo ay ciidamada Israa'iil u adeegsanayeen dagaalkii aaggaasi ka dhacay. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku fideen amaba ay ku dhaqaaqeen tuulooyinka lagu kala magacaabo Maysa Aljabal, Muhaybib iyo weliba Balida, halkaasi oo sidaa ay sheegeen Xisbullaahi ay dad shacaba ka xidhxidheen ciidamada Israa'iil, dabna qabadsiiyeen inta badan guryihii ku yaallay tuulooyinkaasi. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay in ay isku fidiyaan ama isku ballaadhiyaan magaalada Huula iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada, balse dagaala culus oo ay kala kulmeen ciidanka Xisbullaahi, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Beder, ayaa loogu awood sheegtay ciidamada Israa'iil, waxaana lagu khasbay, sidaa ay warbixintani ku sheegeen Xisbullaahi, in ciidamada Sahyuuniyaddu ay dib ugu cararaan deegaamadii ay kasoo duuleen ee dhulka la haysto ee reer Falastiin, haatanna loo yaqaano Israa'iil. Aagga afraad ee subaxnimadii hore ee saaka ciidamada Israa'iiliyiintu gulufka ballaadhan ay kaga qaadeen wax iska caabinta ciidamada Xisbullaahi magaalada Tayba, oo ay saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin in ay fadhiisin ku leeyihiin labada guuto ee ugu khatarsan ciidamada Xisbullaahi, waa guutada kumaandoosta Ridwaan iyo guutada gaashaaman ee Albeder. Waxaana gulufka qaybta 98aad ka qayb qaadanayay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha helikobteriska, madaafiicda goobta iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska qaybahooda kala duwan ee Israa'iil. Waxaana xusid mudan in qaybta 98aad ay yihiin guutada kumaandoosta ah ee ugu khatarsan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo bilowgii dagaalka lugta iyaga iyo guutada lagu magacaabo Ridwaan goobihii ay isku haleeleen ay kaga lugmeersadeen. Waxaana ugu dambayn subaxnimadii saaka ahayd dharbaaxadii ugu dambaysay ay guutada Ridwaan iyo weliba guutada Beder ku dhufteen guutada 98aad iyo ciidamadii kale ee caawinahayay dharbaaxo aanay kasoo kaban doonin. Dagaalka magaalada Tayiba oo saacado badan qaatay, sidaa ay ku warrameen.
Warbaahinta Xisbullaahi, waxaa ciidanka cadowga lagaga gubay saddex ka mida taangiyada Markaafa, kuwaasi oo lagu burburiyey gantaallaha lahago. Mana jiraan baa la yidhi wax ka badbaaday haba yaraata ee taangiyadaasi. Sidoo kale ciidamada mujaahidiintu waxa ay ogaadeen isku day ciidamada cadowgu ay ku doonayeen in ay gudaha oogu galaan kaymaha magaalada Al Adisa ama Al Cadisiya. Waxaase ay sameeyeen baa layidhi guutada Ridwaan ee ciidamada kumaandooska Xisbullaahi qorshe gebi ahaanba ay ku burburinayaan iskudaygaasi, kadib markii ay madaafiicda goobta iyo weliba gantaalada lahago la beegsadeen ciidamada Sahyuuniyadda, kadibna ay weerar dhabarjabina gadaal kaga dhufteen, taasi oo gebi ahaanba soo afjartay damicii ciidamada Israa'iil ay ku doonayeen in ay gudaha oogu galaan dhulbuureedka kaymaha ah ee magaalada Caadisiya ee koonfurta dalka Lubnaan. Guud ahaanba dagaalada ka socda koonfurta dalka Lubnaan iyo dhulka la haysta ee waqooyiga Falastiin ayaa waxa ay u muuqdaan haatan in ay heer gabagaba a marayaan, gebi ahaana loogu awood sheegtay ciidamada dalkaasi, aan idhaahda ciidamada Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo isku dayay marar kala duwan in ay wax uun horumara ka sameeyaan goobaha dagaalka, balse ilaa iyo haatan waxa ay ku guulaysan la'yihiin 1 kilomitir gudaha dalka Lubnaan in ay galaan. Waxaana gaashaanka u daruuray oo dhammaanba damacoodii beeniyey gutooyinka wax iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullaahi, kuwaasi oo dhinaca kalena magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil duqayn aan kala joogsi lahayn ku haya. Dagaalka ayaa haatan waxa uu u muuqdaa Israa'iil in ay u caalweyday. Habeennimadii xalay ahaydna waxaaba warbaahinta Israa'iiliyiintu ay baahiyeen in la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka dhinaca lugta ee ciidamada Israa'iil iyo Xisbullaahi u dhexeeya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintani ku saabsanayd dagaaladii dhinaca dhulka intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijyada xiga waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulanti.